Barakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ayub Coster iyo Facebookayga ah Ayub Coster. Ayay casharadeenna yaanta noo socdeen Photoshopka ayaan hor usii soconaynaa. Waa cashirkii lixaad. Ciwaankiisuna waxaa waaye sida loo sameeyo logo, astaan ku gaar ah, ganacsi ahaato, education, wax walbo, annagoo isticmaalina Photoshop. Asal ahaan waxaa lagu talagalay in lagu sameeyo logo oo ku fiicanba Adobe Illustrator. Programkan hadda aan iigu jiriyaa, insha Allah maalmaha socdaan bilaabi doonaa. Anagoo isticmaalna Photoshop inaan ku samey Photoshop, anagoo isticmaalna Photoshop inaan logo ku sameyn karno. Markusaan uu soo baxo, meeshaan waxaa ka dhigaysaa 100 pixels and 720 100 resolution ka dhigo. Ciwaanka wuxuu noo yahay logo sida loo sameeyo. Ku dhufo, kabacdi meeshaan tag, shapekan saan usoo jiid. Meeshaan ha ku ahaato shape, ha ku ahaato bas hadday ka tahay. Waxaa waaye saan usoo jiid, shiftigii la qabad, saan usoo jiid, automatical waa sameynaa logoda. Waxaan sameynaa kor background iyo korna background kale inaa ka dhigto. Macnaha logooyinka hadda socdo waxyaabaasaa kamid ah. Waxaan soo qaadanayaa rulerskan, centerka ku calaameysana, kana centerka ku calaameysana, macnaha soo center kale iga darsamo, centerka ku calaamaysan. Haddii uu ku jirin, view tag, rulerska check saaro. Okay, automatically hadda waxaan rabaa inaan laba color kala gooni inaan u sameeyo. Kor inaan meeshaan color ka dhigo, meeshaan color ka dhigo. Right click ku dheh, rasterize layer, kabacdi ku dhufo delete dheh. Hadda 100 hadda pixel ayuu delete hadda, laakiin adiga ma dareemaysid. Hawo sidee u dareemeynaa? Waa inaan laba color kala siinaa mano, hoos color, kan korna color. Automatically hoosna color kale u sameysanaynaa oo xoogaa aan laga dareemeyn, color adiga xoogaa fullna ahayn. Automatically hadda waxaan rabo laba color kala gooni u samaystay, hoosna color, korna color. Okay, waxaan jeclaa haddani wareegii dhexda inaan sameyno oo loogada ahayd. Sorry, nosoo waxaan tegaynaa horta, maya, waxaan tegaynaa meeshaan tegaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa elliptical marquee tool. Noo soo qaad, centerka waa noo calaamaysan yahay, rulerska noo calaamaday. Shift alt click jiid, markaas meeshii arabta geyso adiga, automatically meeshaas wax ka qurxa ma leh. Okay, iyadana color u sameynhaynaa. Colorka iyada dhexda looga baahaya maxay tahay? Laba color waa ka dhigi kartaa, laakiin sida ugu badan logooyinka la sameeyo waxay u badan yihiin hal color oo weliba taa white ee badanaa adeegsadaan saas. Iyadana laba color waa ka dhigi kartaa. Okay, markaa soo socoto haddana waxaan sameynaynaa inaan qoraal ku qorin, laakiin qoraalka waxaa ka horeeya inaan u sameyno path qoraalkii lagu qori lahay. Macnaha qoraalka waxaa waay dhinac u soconaa, mogta straight ma aha. Hadda textii ku dhufto, straight u iga asanaa, laakiin straight isu ii naqanaan rabaa. Meeshaan shape nooma ahayn oo waxaan ka dhiganaynaa path. Shift alt, sorry, shift alt markaa taabato, saan soo jiid. Markaas hadda waa soo jiiday, textiga tagaad. Hadda fiiri, saan weynaho. Haddii calaamad isbedesho, calaamadii ilaa iska bedelayso waa joogaa automatically. Calaamad markay saas kuu noqoto waa inaad ku dhufataa. Textiga xoogaa noo weynay. Kabacdi waxaan ku qoraynaa, adiga magacaarta ku qoro, ana waxaan ku qoranayaa Ayub Coster Channel. Channel. Kabacdi farta waxaan tegaynaa horta meesha inaan ka sahnaa rabnaa, mogtay. Farta xoogaa ii khafiifi automatically. Waxaan badanaa lagu saxaa meeshaan character ku qoran tahay. Haddii lacala ay kugu jirin, window tagtid, character waxaa saaraysaa check saaro.
Markaa saas tiraaho, macnaha haddii logoda xoogaa iskaa dhex juraan, meeshaan lagu saxdaa. So aan joog horta, aan control ay dhaha oo highlight saarto. Mudda firida xoogaa waa weynahaysa, mujida kor oo weynahaysa. Inta dhan waa ka sixi kartaa. Muhiimadda waxaa ay meeshaan muhiimad weyn ayay ku jirtaa marka farta la saxayo. Aniga meeshiisaan ku dhaafanaa. Haddana waxaa rabaa inaan hoos ku qoro qoraal kale haddana oo ka tarjumaya aba hal hees gooni adiga ku leedahay oo macnaha ganacsigaaga iyo waxbarashadaada. Hoosaan ku keenaa haddana. Hoos waxaan ku keenaa move toolkii saar, Control J means copy, copy inaan ka sameeyo. Kabacdi waxaan sameynaa Shift Alt kor ujiid. Markaas kor ujiid, kor ujiid, kor ujiid, kor ujiid. Mujeedaa markuu saas kusoo dhawaado, aad dareento inay wax yar kala sikan yihiin. Hadda maxay kala sikan yihiin? Wax yaris kala sikan yihiin, mujeedada fudda iska saaran yihiin. Markii aad saas dareento, waxaan soo qaadanaynaa path. Haddii uu ku yahay direct oo macnaha si toos oo qoraa mogta, laakiin waa inay ku ahaada path. Kabacdi calaamad markaa saas u jeedo, calaamadaas camal markay noqoto meesha soo jiid, soo jiid, saa soo jiid. Markaas soo jiidadane automatical. Hadda waxay soo baxay fartii hoos iga soo baxday, laakiin waan ka bedelinaa maano iyo nooc waxaan isticmaalayo. Hore isoo siki meeshaan u baahana maano. Waxaan ku qoranayaa, adiga waxaad ku qoro, ana waxaan ku qoranayaa information technology. Channelkan waxaa ku turjumayaa inaan wixii oo IT ku saabsan inaan idinla wadaago karaankeyga ah. Kabacdi farta inta ka sax haddana mida characterga hadda waxay u baahan tahay wax badan, waxyaaba badan in laga sax u baahan tahay. Waa kana kan farta xoogaa hoos iyo jid, centerkii gey. Kan haddana soo sax, soo sax. Haye, haddana, haye, haddana soo sax centerka, haddana hoos jid automatically. Haddana in laisku qaribo lama rabo farta. Xoogaasaan dheh meeshaan sidaas banan waxaa ka dhigaysaa eber, yuunba wax iga bedelinba. Tagasiga xoogaa soo jiid automatically. Automatically hadda waxaad dareemeysaa waxaa iga naqday battery low iga naqday. Soo ka soco, waxaan dareemayaa inaan si fiican ujeedno. Hadda waxaan sameynaa haddana information technology hoose u sameeyey. Colorkan horta white iga dhig, white toos iga dhig soo igu soo baxo. Okay, hadda waxaan sameynaa haddana wareegii dhexday, macnaha inaan soo geliyo loginka ugu talagalay. Loginka ugu talagalay waxaa kamid ah kan oo waxaa kusoo dejistay qadka galaysaa, kusoo dejistay caadi automatically ayuu kusoo degaa. Waxaa ku qoraysaa world automatically. Saa isku jid, hataa hoos waa leeyahay mujidid automatically. Loginka qaar waxaad arkaysaa hoos leh, iyadoo hoos la sameynayo. Insha Allah waa baran doonaa, casharada socdaan ku qadan doonaa. Shay walbo oo isticmaalaysa hoos oo sameyn kartaa ya Photoshop waa lagu sameyn karaa automatically. Haye, saan isku jeedane yaray xoogaa inaan yareyno waaye. Wuxuu iga sameeyey copy, iga sameeyey copy ma rabo. Shift saan soo jeeda markaas. Haye, kana saan soo jiid automatically. Kan xoogaa inaan yareyno waaye si logadu noo qurxanaato.
Automatically. Haddana maxaa naga dhiman? In waxa kale naga dhimiyin amalay ahaa buuggan maqsuud qadka ku dejisaysa, adeena ku qurxi meeshii u baahan ayaa ku sameynaysaa. Waxyaaba qaar inta lagu samaystaa, meelaha camalaa dhigdaa automatically. Hadda logodii waxay kusoo baxday loogu qurux badan. Meesha waxaan u samaysanayaa xidigii badan loo samaystaa. Xidiga inta soo registanaa, custom shapekan soo qaado. Horta path uga yahay waa inaan ka dhigaa shape aye automatically. Kabacdi control meesha sax saar, Control J. Logo hadda waxaad moodaa inay si fiican kusoo baxday. Waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysteen looga si loo sameeyo. Ka faa'iidaysa wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.